Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan, ciid wanaagsan ayaanu dilinahay maadaama ay wax yar uun ka harsan yihiin oo saacado ah munaasabadda Ciidul Adxa. Sidaa darteed si hordhac ayaanu idiinsi leenahay ciid wanaagsan daawadayaasheena qaaliga ah ee dunida dacladeed ah ku kala sugan. Qaybta tan waxaanu ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin ciidankii ugu badnaa oo toddobaadyada soo socda kusoo wajahan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka kala imaanaya dalalka Turkiga, Eritrea iyo Uganda. Waxaanu eegi doonaa cadadda ciidamada oo markii laisku daro 10,000 kor u dhaafaya oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ayaan idin haynaa warbixin aan ku qaada dhigi doono. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan ee aad warka ku daawo doontaan waxaa ka mid ah Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo diiday in uu ka mid noqdo golaha wasiirada cusub. Maxay tahay go-aankan waxa ku kalifay Caliyare Cali, maadaama la ogyahay inuu saaxiib dhow la yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Haddaba waxaanu eegi doonaa go-aan geesanimo leh oo uu qaatay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee gobolka Banaadir, oo diiday inuu ka mid noqdo liiska golaha wasiirada cusub, iyadoo ay feel ugu jiraan xilalkaasi kooxdii xildhibaanada ahayd iyo sidoo kale rag kaloo siyaasiyiin oo xilsugayaal ah. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badanna waxaa ka mid ah Puntland oo ka cabanaysa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay ku eedeynayaan inuu diiday tagista deegaanada Puntland. Haddaba war ka soo baxay xubno wasiire oo ka tirsan maamulka Puntland oo ay eedeyn ugu jeediyeen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ahna ergigii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigay arrimaha abaaraha inuu la socdo ayaan warka ku eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad badaawo doontaan intaan warka ku guda jirnay. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanna ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Wixii aragtidan idinkaga aadan qodobada warka ayaad kasoo doodi kartaan iyo go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaad kaloo daawadayaal ee kasoo hadli kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno munaasabadda Ciidul Adxa. Wixii hambaliya idinkaga aadan ayaad fikirkeena noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ama isugu hambaliyan kartaan, iyadoo aan qaban doono sidoo kale barnaamijka taaniyadda ee munaasabadda Ciidul Adxa si ay ummadda Soomaaliyeed ee dhambaalada hambalyada ciidda hawada isugu marsiiyaan. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno faahfaahinta wararkii oo dhammaystiran. Ciidankii ugu badnaa ee abid hal mar dalka dib ugu soo laabto ayaa la filayaa toddobaadyada soo aadan inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa lagu kala baray wadamada Turkiga, Eritrea, Uganda, halka sidoo kale qaar booliis ahna lagu tababaray dalka Jabuuti oo la filayo in ay dhowaan soo gaaraan magaalada Muqdisho. Cadadda ciidankan oo marka laysku dardaro 10,000 kor u dhaafaya ayaa tirada ugu badan waddankay ka imaanayaan waxay yihiin dalka Eritrea, oo ah goobtii ee ciidamadii Eritrea ee loo qaaday, islamarkaana kooxdii mucaaradka Soomaaliya in dhowaana ah been fara badan ay ka sheegayeen. Ciidanka ayaa ah tirada ugu badan ee ciidamada ee la filayo in ay dalka dib ugu soo laabtaan dhowaantan. Waxaa kaloo iyaguna ciidan sidaasi oo kale u tiro badan ay ka imaanayaan dalka Turkiga, kuwaasi oo iyaguna isugu jira militariga qaybihiisa kala gedisan iyo sidoo kale kumanaan saraakiil ah. Saraakiil xog ogaal oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa Shacabka TV u sheegay xogtan la xiriirta in toddobaadyada soo aadan ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ay dhowaantan dalka dib ugu soo laaban doonaan, kuwaasi oo tababaradoodii usoo idlaadeen. Waxaa kaloo loo diyaariyey xerooyinka iyo sidoo kale goobihii ay ka howlgeli lahaayeen. Ciidamadan ayaa gacan libaaxle ka geysan doona isku firidda deegaanada ay weli ku harsan yihiin ururka Al-Shabaab gobolada dhexe iyo gobolada koonfurta Soomaaliya. Goobaha ugu horeeya ee ciidankana ku hajuumi doonaan ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Jubbaland, sida gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ay ku xoogeysan yihiin. Gobolada koonfurta Soomaaliya ayay sidoo kale ka howlgeli doonaan ee Bay iyo Bakool. Waxaa kaloo ciidamadan ay howlgal culus ka fulin doonaan dhinaca gobolada dhexe ee dalka, sida aanu xogtaa ku soo helnay. Ciidankan ayaa tirada ugu badan, sidaan warkeenba idinkugu sheegnay, waxay yihiin kuwa ka imaanaya dalka Eritrea, waana ciidamadii beenta ay ka sheegi jireen kooxaha siyaasiyiinta oo ay ku qaldayeen waalidiin badan oo Soomaaliyeed. Kubac aada u sareeya ayaa laga dareemayaa ciidanka Soomaaliyeed dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Shaqadan ayaa xooggeedu waxaa qabatay dowladdii hore oo ay hogaaminayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo ciidanka dhismihiisa diiradda saaray. Waxaana sidoo kale ciidamadan intooda badan ay yihiin kuwo aqoon leh oo markii la soo xulayey waxyaabaha laga eegaya waxaa ka mid ah qofka ka mid noqonaya ciidanka.
Inuu markaasi aqoon ilaa iyo heer dugsi sare uu leeyahay, mid diinina uu leeyahay, si hadhow haddii askariga ee darajooyin helo uu sarkaal u dalaco, si dalka iyo dadka uu daacadnimo ugu adeego. Dhismaha ciidanka socda ee daawadayaal, wixii ra'yigeeda noogu soo gudbi qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Muuqaalka leegsara, si faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale si ay markaa iyana ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida taxanaha ahay halka kan idinkugu soo gudbino, iyadoo Shacabka TV ay tahay warbaahin u taagan in ay shacabka Soomaaliyeed u adeegto. Bal marka kan aynu eegno Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa diiday inuu ka mid noqdo liiska golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo in iyagu markaa dhowaan lagu dhawaaqo. Caliyare Cali ayaa ka biyo diiday in markaasi wasiir ama wasiir ku-xigeen ama xil kaleo xukuumad ahba uu qabto. Tani ayaana imaanaysa iyadoo markaasi dagaal siyaasadeed uu kala kulmaya dhowaanahan xubnaha Dambul Jadiid ee talada dalka qabsatay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaantan waxaa kooxda Dambul Jadiid ay ka gudbiyeen qoraal ay ku sheegeen inuu dhintay, iyadoo markaasi qoraalka ay u gudbiyeen xafiiska ama xarunta ugu weyn ee shirkadda Facebooka si markaa looga xiro ciwaankiisa Facebooka, taasi oo kooxda Dambul Jadiid markii ay ku guuleysteen kadib haddana ay xigtay tallaabo aada u weyn, kadib markii shirkadda Facebook mar kale uu Caliyare Cali isagoo kaashanaya dhowr xubnood oo arrinta IT-ga aada u fahansan iyo sidoo kale social mediaha ku guuleysteen in shirkadda Facebook la horgeeyo macluumaad dhammaystiran oo ah shakhsiga ay dowladda Soomaaliya ka sheegtay inuu dhintay in uu nool yahay, taasi oo shirkadda Facebook markii aragtay aada u yaabtay, iyadoo ay shirkadduna sheegtay in xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xafiiska sirdoonka Soomaaliya ay soo gudbiyeen macluumaadyada dhowr shakhsiyadood oo Caliyare Cali uu ka mid yahay oo ay u diiwaangelinayaan markaa in markaa ay geeriyoodeen. Taasi ayaana keentay in Caliyare Cali uu aad kaga caroodo kooxda Dambul Jadiid ee talada dalka iminka ku habsatay, islamarkaana la soo doontay inay ka dhigaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, walow ugu dambeyn uu ka biyo diiday magacaabistaasi ee xilka golaha wasiirada cusub ay usoo bandhigeen kooxdu. Dhinaca kale, waxaa la rumaysan yahay go-aankan geesinimada leh ee uu qaatay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir inay ugu wacan tahay iyadoo uu xubin sare ka yahay garabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Nabad iyo Nolol, taasi oo qolyaha talada dalka la wareegay u arkaan in dhaawac weyn ay ku tahay weerarada siyaasadeed iyo qoraalada xasaasiga ah ee had iyo gooraale uu soo bandhigayo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Warkii ad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqtiga kani intaasi ayuu ku dhanyahay. Waad ku mahadsantiin daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Ciid wanaagsan ayaan udu leenahay, nabadgelyo.